Cadowga ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland waa nimanka la yidhaahdo Ictisaamka, wadaadada la yidhaahdo oo mar walba ka shaqeeya duminta iyo hagardaamada iyo burburinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena weliba dadka ugu dhaqaalaha badan leh ee dalka ka sameeya dhaqaalaha, hadday tahay madarasado, hadday tahay wax kasta, afar afarta naagood iyo saddex saddexda ku qaba wadanka. Okay, haddaba waxaan maanta rabaa inaan idin fahansiiyo Ictisaamta Somaliland maxay ka rabaan Laascaanood, maxaase maanta ka hadashiiyey Ictisaamtii Laascaanood iyo kuwa Somaliland xidhiirkan ka dhexeeyay iyo sida loo xagaldaacinayo Jamhuuriyadda Somaliland farxaddii ka dhacday maalintii ciidanku soo jabay. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya, channelkeena iyo pagekeenaba labadaba follow iyo subscribe sore, like iyo commentiga waa dhankiina. Okay, aynu haddaba ka hadalno. Waxaa jiray sidii aan shirkii aan kasoo qaaday yaana siiba fogaanba shirkii beesha Habar Jeclo, waxa mar walba xagaldaacin iyo inay sidaa uga dhex toosiyey lacaga ku waday wax kasta barnaamijka waday nimanka la yidhaha Ictisaam. Nimankaasi uu hogaaminayey ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha Wadani, iyo ninka la yidhaahdo Dr Xasan iyo nimanka faraha badan leh ee wadaadadii salaadiin, niman fara badan oo Ictisaamta ah. Okay, intaa kasoko haddaba waxa dhacday Ictisaamtii kale markii arrintoodii ay socon weyday, iyadoo horta shirkii lagu jiro ayaa waxay ku celceliyeen dembi weeyi, dhiig baa jira, kan kale dhiigga muslimka, waxaase ku celceliyeen. Habar Jeclayana dagaal gelin, hub ma hayno, ciidan ma hayno, maxay ma hayno, dowladdii naga daada, waxaase akhriyeen. Nin cuqaashii hore iyo dadkii talaqabeenka ahaa ee Habar Jeclo oo la yidhaahdo magaciisa Cawli Xaaji Aadan oo ah nin reer Daahira ayaa waxauu yidhi: adeer, horta kutubtan Daaroodku akhriyo ee wada jihaadka iyo Isaaq dila iyo ee wada waxaasuna wax iska celiyala, idinku miyaydaan akhriin, maydaan baababkan iyo kutubtan dhigan buu yidhi. Waa maxay idinku qiyaamahan idin hortaagan? Haddaba waxa weeye arrimaan doonaya in xasuusiyo. Intii uu dagaalka Laascaanood socday may hadlin nimankan Ictisaamta. Okay, intii waxaad ogeydeen markii dowladdu soo ee Laascaanood lagaga dhawaaqay inay samaystaan maamul cusub, waa maamulka Firdhiya hogaamiye huwanta. Horta dadkii dhisay ee meeshan keenay ee dhaqaale ku bixiyey waxay ahayd Ictisaamta Somaliland iyo Ictisaamtii Laascaanood iyo Ictisaamta nimanka la yidhaahda Garoowe ayaa horta barnaamijka soo dhisay si dowlad ay leeyihiin oo iyagu maamuli karaan ay halkaa uga dhalato. Taasi waxay dhib yarayn kartaa haddii dad Ictisaam ay Somaliland kasoo baxaan oo Xirsi oo kale ay qabsato. Waxay leeyihiin Cabdisaaq Khaliif iyo gruubkaasaa soo noqonaya, si dhib yar baa wadahadalla loo bilaabaya, waxyaaba sheeka noocaasa. Waayahay, Ictisaamta haddaba inta jeeray Somaliland xagaldaaciye ma raba inaan idinka sheekeeyo. Horta nimankan waxay ahaayeen ay asalkii kasoo bilaabmeen qolo la odhan jiray Waxdatu Shabaab Muslimiin oo inaga soo gashay Ikhwaanu Muslimiinkii Masar. Muddo kadib xilligii dowladdii Soomaaliya haddana waxay isku bedeleen Itixaad, qolo la odhan jiray Itixaad Shabaab Muslimiin, wax noocaasa la odhan jiray. Itixaaddii waxay soo saartay waa kii dowladdii duntay, dagaalay galeen Itoobiya, meel walbale Soomaalida dhexdeeda dhalinyaro badan baa la laayay. Laakiin dhinac marka laga eego nimanka Itixaaddii eeg wuxooga waa inaad qirtaay, waxay sameeyeen waxyaaba fara badan in maaragtay dadkii kusoo noqdeen xijaabka, Qur-aanka, madaaris fara badan bay noo, walow ay manaahij inoo soo qaadeen Sacuudiga oo xilligaasi la rabay in Afghanistan lagu weeraro ayay inoo keeneen. Manhajkaasi waa manhaj jihaadi iyo qori in lagu qabsado ah dowladda lagu baxlay, way ku fashilmeen. Muddo kadib haddaba nimankii waxa maxkamadaha iyagoo hogaaminaya bay qabsadeen Soomaaliya. Maxkamadihii markay qabsadeen 2006dii Somaliland ayay aada uga hanqaltaageen magaalooyinka Ceeri Gaabo, Laascaanood, Burco, mudaharaadaa ka dhacay Hargeysa lagu taageerayo noo kaalay annagana. Yacni dowladda gebigeegiiba way gilgileen, nimankii active ay noqdeen. Okay, muddo kadib waa tii dowladdii maxaakiimtii duntay, dowlad kala qabsatay, meeshii wax ka dhacay nimankii Arsenaal inay kasoo baxaan. Arsenaashan ama khawaarijta nimanka ka dagaalama Soomaaliya waa ardaydoodii.
Ninkii fahmayeenoo fahan, kii kale dhammaantood iyagaa ina Gudanay Ibraahim Xajar, waxanba iyagaa soo tababaray, waa ardaydoodii nimankaas. Markii ay nimankaasi qabsadeen way qaybsameen, qayb way raacday, qaybtii kale shaambad baa ku dhacday. Nimankii kale ee wadaadadeenii kale Ahlusunna Waljamaaca baa ku qayliyey, salafiyiintii baa ku qayliyey, waa la fashilmay. Markaasay magacan keeneen la yidhaahdo Ictisaam. Ictisaam waa waxa dhalay nimankaas. Okay, waa kuwii uun magacuun bay bedeleen. Horta ardayda ninka la yidhaahdo Jaamac ee guddida 45-ka ah haysta ee reer Laascaanood waxa weeye ardaydoodii. Waxaanu macalin ka ahaa madrasad ay leeyihiin oo bartaa ku taala, dhowr jeer baa idin sheegay. Isaga uun maahe, Sheekhaadan weli eeg, dhalinyarada kuwa halkaa jooga eeg, ina Khaliifkan eeg, waxanoo dhanba waa isku guruubkaas. Raggii saraawiisha gaagaabnaa ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Xirsi iyo nimankana waa nimankaasi wadaadadii xilligaa ku barbaaray ee Ictisaamka. Waa niman malaayiin haysta, shirkadaha waaweyn hadday tahay Hormuud, Golis, Telesom, kambaniyada waaweyn, Salaama Bank, dee yacni kambaniyada waa lala leeyahay, laakiin waa ragga awoodda dhaqaale haya. Madarasadaha ugu waaweyn ee wadanka iyagaa haysta, ee malcaamadaha ugu waaweyn ee waxaan ku dee lagu qaado basaska Hargeysa hadday noqoto, Burco hadday noqoto, Somaliland oo dhan iyaga haysta. Waa niman Soomaaliya, Somaliland iyo meel kasta ganacsiga aada qandaraasyada ugu badan ee Carabta laga keeno, masaajidada la dhisayo, ceelasha la dhisayo, waxaasoo dhan waa nimanka iska haysta. Waa wadaadadaasi saddex saddexda iyo laba labada iyo midhmidhka iyo afar afarta horta qaba. Hadduu dalkani dumo oo la baaba'o oo qori la isku qaato, horta nimanka ku dumayay, ku baaba'ayay, ku bayhoofayeen, malaayiinta lacagihii kaga lumayaan horta waa iyaga. Cidna ugama furta xuma. Maalinna waxay soo dhex galaan salaadiinta, maalinna shaar dowladeed, maalinna shaar jabhadeed. Okay, haddaba maxay ka rabaan inay Laascaanood ay ugu hiilinayaan? Maanta waxaa hadlay niman aan midna aan idin xasuusiyo. 25-kii bisha markii ciidanka la qabqabanayay, qaar la gowrgowracayay, waxaasi dhacayay, caruur yaryar inta loogu yimid guumaysagteeda inta la qaatay la gowracay, reer dhan saddex ayaan caruurtoodii iyo hooyadoodba laysku aqalay, intaasoo dhan ay dhacasay, dad reer miyiga oo meel iska jooga la sameynayay. Maalintii intay soo duuleen nimankaasi boqdharkayn dabka la suday ee imaamkii masaajidkii mu'adinkii la dilay ee intaasoo dhibaatayii dhacaysay, maxay uga hadli waayeen oo odhan waayeen waa xaaraan, Ilaahay ka cabsada huwanay? Maxay u dhici weyday? Maxaa maanta markii la yidhi Habar Jecla ay tidhi waanu isdifaacanaa oo caarkaygaan difaacanaa oo dalkaygaan difaacanaa deegaanadii, ay la wada qayliyeen? Masaajidadii jimcaha maxay uga wada qayliyeen? Ilaahay in laga boqo, muslimiin baynu nahay, dhiig in la daadiyo qofna ma jecla. Ammaanka iyo nabadda ninna u dan maaha inuu burburo, laakiin nimankaas huwanta ah ee kasoo dareeray Itoobiya iyo Kenya iyo Kismaayo iyo meel kasta isaga yimid oo reer jufo yaroo Isaaq kamida isku soo baxaystay ee ilaa Jigjiga aad arkaysay salaadiintoodii inay uga soo hanjabayeen, maxay u odhan waayeen reer Jigjigoo halkiina fadhiya? Sheekhu Malyo ninka la yidhaahdo culimada halkaa joogta ee Sheekh Xasaan le ee le ninka la yidhaahdo Shibilile ee culimada halkaa joogta, maxay u odhan waayeen waa ninkan la yidhaahdo Kenya jooga ee halkaa Laascaanood bacbacda ka hayo, Ilaahay ka cabso? Maxaad odhan weydo Somaliland ha ka shidin dabi nabadgeli? Maxay Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas iyo nimanka had iyo jeeraala fidnada dhigaya maxay ula hadli waayeen? Maxay yuutuubarada waaweyn halkaasiye diinta ku gafaya intay uga hadlaan odhan waayeen Laascaanood dab ha ka shidin? Maanta miyayna ahayn kuwa kusoo dhaweynaya? Maanta markay hadleen ee nabadda qaata ee masaajidadii ka hadleen, waa kuwa kuwii Laascaanoodna lasoo istaagay dhag. Sheekh Aadan weli maanta la nabad iyo barwaaqadu shalay toole kii habaarayay miyaanu ahayno? Ilaahow burburi Somaliland, ilaahow kadabkooga go, waa jihaad, waa muslimiin, kii shalay akhriyay maan ahayn? Dadka la leynayay ka dilas iyo ka kalaba miyaanay muslimiin ahayn? Ma tukada miyaa askariga Somaliland? Islaam maaha, muslim maaha, ma gaala, ma yuhuud baa? Markaa askarta Somaliland iyo dadka reer Somaliland ma yuhuud baa?
Halkan heshiis kumay tegin iyo waddan Somaliland la yidhaahdo. Maxaa dhacay? Haddaba Ictisaam Somaliland waxay la damacsan tahay dhibaato weyn iyo burburin. Annagu wadaada ma necbin, ma necbin inuu qofku Islaam iyo diin hor sheego, ma necbin inaan wadaadada iyo dadkeena iyo culimadeenna wax ka sheegno. Ilaahay waxa culimadu baa la yidhi waa warisatul ambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada. Laakiin qarannimada way ka weyn tahay Sheekh. Sheekhu wuxuu ku yahay caalimo, cilmi ku yahay amni, qarannimo, dal iyo in isaga amnigiisa la ilaaliyo, ilmihiisa wax la baro, caafimaad helo, dhakhtar helo, wanaag helo. Markaasuu ii sheegi karaa amnigu markaan joogo waddan nabada ayaan qaadan karaa, wacdigaaga dhegeysan karaa. Okay, culimadu waxay ahayd inay ka hadlaan maciishada burburtay, dadka wax beerta la yidhaahdaan, dhibaatadan jirta, waxyaabahan noloshan aasaasiga, inay intay dad saaraan ay miyiyada iyo dad aan shahaadada garanayn iyo dad aan garanaynba sida loo weysaysto, inay iyagu intay dakhliga dhaqaale sameeyaan inay soo baraan, madaaris iyo malcaamada u furaan, dowladda ku bushkareeyaan manhajka dowladda la yidhaahdo war manhaj fiican oo qurux badan oo diintu ay ka muuqato halkaas inoogu dara. Saasay ahayd in arrimaha bulshada. Ma diidanin culimada, ma caayayno, laakiin qaranka iyo dalka iyo dadnimada in la wada ilaashado. Waar calankeena tawxiidka laa ilaaha illallah baa ku qoran, waar masaajidii baynu wada joognaa, waar mu'miniin baynu nahay, waar intaasoo malaayiinaynu u kacnay, waar markasta eedaankii baynu maqlanaa, waar waan tukanaa, waar keenna ugu yar, waar mabaarar baa inaga furan, waar maxaynu nahay? Magaalada Hargeysa Burciyo Baashi mabaarar lagu tuntaa ka furan iyo khamri meelo lagu cabo u gaara, waxyaabaha yaryare meelaha ku jira dee hala saxo. Laakiin Islaam markay noqoto wadamada ugu fiican baynu nahay. Magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo meelaha ugu masaajida badan, waana meelaha ay ugu badan tahay kutub iyo diin iyo cilmi in la barto. Jamaacada salafiyiintu waa kuwa ugu saxsan ee ilaaliyo dadkana wax bara, dowladda iyo qarankana ilaalisa. Jamaacada la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca suufiyaduna waa sax, way hagaagsan yihiin, qarankooga kama hor yimaadaan, mawlidkooga iska aqriyaan, ma diidan. Laakiin nimanka ictisaamta farbaa ku godan, waarisa saxa, waar qaladkii qarannimada kale, waar idinkaa ugu xoolo badan, waar idinka ayaa maanta Somaliland idinka duwansan. War barnaamijka iga sheergareeya nin kasta oo reer Somaliland oo ictisaam oo waxaad iga gaadhsiisaan qaranka jabkiisa, ciidanka burburkiisa ku faraxsan oo maalintii ciidanku soo jabay baadhiga dhiganayay, iga gaadhsiiyey kliibkaa, meel kasta ka tuura. Ictisaam ha la ogaado, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Kii ka naxayona ka nax, kii ku farxayona ku farax. Barnaamijka sheergareeya, aad baan idin wada salaam.